Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Ambadino saliga nabigeena sharafta badan ee Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Guddoomiye Aadan Madoobe oo ganaax ama xasanadka xayuubin la damacsan xildhibaanadii mucaaradka ee buuqa ka sameeyey kulankii golaha shacabka ee feerka haraantida iyo warqadihii la jeexjeexay kusoo dhammaaday, iyada oo xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay iska xaadiriyeen xerada Xalane, dacwadna ay ka gudbiyeen Guddoomiye Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii waxa uu aaday jiha cusub, iyadoo Aadan Madoobe horaan uu xasaanadka xayuubin ku sameeyey Xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada mucaaradka oo dowladda siraheeda u sheegi jiray caalamka, gaar ahaan musuq maasuqa xooggan ee hareeyey gudaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa aad iyo aad u qabsaday baraha bulshada sawiro muujinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka ee cusub, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo dhowaan uun la ogaadayba in jardil xooggan loogu geystay gudaha shirkadda Favori oo ah shirkad Turkishka ay leeyihiin oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde gacanta ku haysa. Dacwadaasna halkee ayuu ku dambeysay ayaa la leeyahay. Shirkadaasise muxuu u qaban jiray generaalkan? Iyaduna waan dul istaagi doonaa. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka waxa uu wajahayaa diidmo aada u xooggan, iyadoo xubnihii ugu badnaa ee dowladda ku taageersanaa wax ka beddelka dastuurka saacadihii ugu dambeeyey bannaanka ay usoo wada baxeen oo ay iska diideen inay ku taageeraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax la yidhaahdo dastuur iyo wax ka beddelkiisa. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha January 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur-aanka hala aqriyo, masaajidada xilli hore aan camirno, dadka masaakiinta ah oo dariska ay ugu horeeyaanna ha laga warqabo. Waayahay daawadayaal, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, tallaabooyin ayaa laga cabsi qabaa inuu qaado. Aadan Madoobe waa uu careysan yahay. Aadan Madoobe qorshihii uu waday waa laga hor istaagay. Aadan Madoobe waxaa laga fashiliyey tallaabo kasta oo uu qaadi karay oo ku saabsan xaaladda dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Waa tii uu fashil kusoo dhammaaday shirkii baarlamaanka ay isugu yimaadeen, ujeedkiisu ahaa wax ka beddelka dastuurka in loo qeybiyo xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana si toos ah ay xildhibaanada usoo akhristaan, kadibna shan cutub si deg deg ah loo meelmariyo, iyadoo baarlamaanka fasax inay galaan ay xaq u lahaayeen, laakiin Villa Soomaaliya go-aan kasoo baxay lagu dalbaday inay bil dheeraad ah sii shaqeeyaan si looga tallaabsado shantaas cutub ee dheeraadka ah ee ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya oo mucaaradka ay diidan yihiin, Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin, islamarkaana ay tilmaamayaan in sharci darro ay tahay dowlad muddaxileedkeedii gabagaba uu yahay in laga wada hadlo dastuuraan bedelaynaa iyo dastuur ma bedeli karno. Haddaba daawadayaal, sida macluumaatyada soo baxaya ay intaasi kusii darayaan, waxaa la sheegayaa Guddoomiye Aadan Madoobe in uu diyaarinayo in uu ka aarguto xildhibaanada mucaaradka ah ama ganaax in lagu soo rogo oo dhowr kulan laga ganaaxo, si inta ay maqan yihiin oo baarlamaanka mamnuuca ay uga tahay inay u yimaadaan loo meel mariyo dastuurka oo sidaasi loogu kala tuuro, ama in xasaanadooda ay waayaan xildhibaanadan, maadaama ay baarlamaankii fowdo geeyeen, warqadihii jeexjeexeen, feer iyo haraanti bilaabeen. Markii koowaadna aysan ahayn, markii labaadna aysan ahayn, oo xildhibaanadan had iyo goorba dhowr jeer ay sidan ka sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin xildhibaano inay fowdo wadaan loo arko. Marka Guddoomiye Aadan Madoobe haddii uu isku dayo in xildhibaanadan xasaanadooda uu soo farageliyo, xasaanada iyadaaba dhammaad iska ahba, ama uu ganaax saaro, uu yidhaahdo fadhiyada baarlamaanka ma imaan kartaan, xaaladda way xumaan doontaa. Xildhibaan kasta qabiil ayaa meesha uu u joogaa. Qarannimada Soomaaliya ee laga sheekeynayo qabiilka ka weyn. Ninka xilka haysta wuxuu ku leeyahay anoo reer hebel ase xilka laga qaadi karaa, ama reer hebel ayaan xilkan ku helay. Gabadha xilka haysato waxay ku leedahay reer hebel ayaan halkan ku matelaa. Marka.
Wax la yidhaahda qarannimo oo dadku ay aaminsan yihiin way jirtaa, laakiin qabiilka ka weyn. Haddii Aadan Madoobe uu isku dayo in xildhibaan Soomaaliyeed uu xasaanadiisa farageliyo ama uu ku sameeyo Aadan Madoobe ganaax xildhibaano Soomaaliyeed, xaaladda inay faraha ka baxda laga cabsi qabaa, oo Aadan Madoobe kursigiisana uu weyn karo, dagaal toos ahna uu la kulmi karo oo dhibaato loo geysan karo guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiye Aadan Madoobe Koonfur Galbeed uu kasoo jeedaa, dad laandheerayaal uu kasoo jeedaa, laakiin dad badan oo xitaa reer Koonfur Galbeed ah kuma qanacsana qaabka uu u dhaqmayo. Waxay leeyihiin Aadan Madoobe qaabka uu wax u wado ma aha qaab awoodiisa la eg, Ilaahay awoodiisa ma tusin ayay leeyihiin. Isaga iyo ra-iisul wasaare Xamsaba waa niman gudcur ku jira oo gacanta ugu jira Villa Soomaaliya. Waxa villada ay rabto oo keliyana samayn kara, laakiin waxa iyagu ay rabaan ama sharciga uu rabo mar kasta inaysan qaadan karin ayay sheegayaan. Haddaba marka daawadayaal, arrintaasi waa arrin aada loo hadalhayo. Guddoomiye Aadan Madoobe waxaa loo badinayaa in xildhibaanadan uu tallaabo ka qaadi doono, ganaax uu kusoo rogi karo, ugu yaraan bilay ka maqnaan karaan iyo wax ka badan. Haddii taas ay dhacdana, xildhibaanada mucaaradku go-aanay gaari karaan, iyaguna xildhibaano kaloo mucaarad oo gudaha kusii jiri kara oo iyaguna fowdo bilaabi kara. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, mar kasta oo muddo xileedka dowlad gabagaba uu yahay waa la sameeyaa sida xildhibaanada loo maaro waayo baarlamaanka laga joojiya. Waxaan ognahay dowladdii Farmaajo markii buuqa uu taagnaa ee Farmaajo la lahaa ee muddo xileedka looma kordhinayo, dastuurka waxba lagama bedelayo, gobolka Banaadir lama siinayo wax la yidhaahdo maqaam, 13-kii senatar ee Farmaajo uu soo kordhiyey, waxaan arkaynay in laga mamnuucay baarlamaanka xildhibaano badan oo Mahad Salaad uu ku jiray, oo Fiqigan uu ku jiray, oo ay rag kale ku jireen, oo 13 inay gaarayaan umaleyna ilaa iyo 15, oo sababta baarlamaanka looga mamnuucay ahayd fowdo. Xildhibaano fowdo badanay ahaayeen. Markii dambe waa loo fasaxay, fowdadiina way sii wadeen, waa kan maanta darajooyin ay ku gaareen. Haddaba marka daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe guux buu ku maqan yahay, go-aanana meel u yaala, go-aankaas oo ah inuu tallaabo ka qaado xildhibaanada mucaaradka ah sida muuqata. Arrintaasna waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin kale oo xaaladda sii horin karta, khatartana sii kordhin karta. Dhinaca kale, xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee baarlamaanka fowdada ka sameeyey iyagoo wada socda waxay tageen Xalane, waxayna dacwad rasmi ah ka gudbiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda, guddoomiye Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inaysan qayb ka ahayn hanaanka wax ka bedelka dastuurka. Saxiixoodii caalamka u geeyey oo yidhaahday baarlamaankana intaanu ka kooban yahay 275 xildhibaan, 100 xildhibaanna waa kan annaga ah iyo ka badan. Sidaas daraaddeed, haddii laysku dayo in wax laga bedelo dastuurka federaalka, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Aadan Madoobe, sida iyagu ku eedeynayaan. Marka haddiiba mar Xalana la iskala tegay, xaaladdu way adag tahay daawadayaal. Xalane waxaa lagu qaban doonaa shirka ballaaran ee 1da February dowladda ay ku baaqday. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dartoodana loogu qabanayaa hotel Xalane ku yaala, kadib markii ay iska diideen inay madaxtooyada Soomaaliya tagaan, waxayna sheegeen in aan lagu kalsoonaan karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado iyo qaabka uu wax u rabo, amnigana aysan ku kalsoonaan karin, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba markaan dhinac kasta ka fiirino daawadayaal, marba haddii ajnabi laysla aaday, xaaladda aad bay u qaraar tahay, mid aada u fududna ma aha sida muuqan karta. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka howlaa kasoo cusboonaaday, diidmo xoogan ayaa qorshahan uu la kulmaya. Wararku waxay sheegayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uu dhaqaajin la-yahay qorshaha wax ka bedelka dastuurka. Wuxuu qoray in xildhibaanada loo qaybiyey shan tirisyada oo cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad ah. Aadan Madoobe wuxuu sheegay in ay xildhibaanada soo akhrisan doonaan oo la gudageli doono wax ka bedelka, laakiin diidmo xoogan ayaa jirta. Xildhibaano muxaafid ah ayaa diidan. Waxaa diidan wasiirkii dastuurka oo aan arkaynay inuu shalay banaanka joogay, meel dowladda ay dadka ka kicisay ayuu diidanaa. Xildhibaan Iidow ayaan arkaynay oo diidan, senator Dhegdheer oo diidan ayaan arkayn. Dhammaan waxay muujinaysaa la leeyahay in xaaladda ay aada u qaraar tahay, islamarkaana dadka sida ay malaynayaan xaaladda aysan ahayn, oo qorshahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay wadaan uu noqon karo qorsho fashilmi kara haddii si deg deg ah aan waxba looga qaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku adkeysanaya wax kabedelka dastuurka iyo doorasho qof iyo codow qabsada, laakiin qaabka hadda ay wax ku socdaan waxaa lagu qeexayaa inay tahay qaab muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hungoobi doono jidkii Farmaajo ee siduu ugu socday kasoo xirmayna Mid lamida inuu isagu kasoo xirmi karo waa la aaminsan yahay. Marka dhinac kasta markaan ka fiirino, daawadayaal, rajada madaxweynaha aad bay u liidataa ee xagga wax ka bedelka dastuurka. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee cusub ee shalay la magacaabay, Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaaba la ogaaday dhowaan in jardil xoogan loogu geystay gudaha shirkadda Favori oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Turkishka uu leeyahay ee dalka ku sugan, airportka Muqdishona gacanta ku haya. Sawiro holey loo helay ayaa muujinaya in ilkaha laga daadiyaan umaleynaya ama faruuriyihiisa ay aada dhiig uga socdeen, oo ninkan uu ka tirsanaa shirkadda dhib loo geystay, documenti laga qoray. Ninkan Turkishka ayuu kusoo qaatay waxbarashadiisa militariga. Marka su-aalaha taagan waxay tahay: ma la xaliyey kiiskaas? Sidee loo xaliyey? Shirkadda Favori ninkan muxuu ka qaban jiray? Inkastoo Turkishku ay ninkan wataan, magacaabistiisana iyagu ka dambeeyaan, haddana su-aalo fara badan ayaa baraha bulshada ku hareereysan oo ah: maxay u geysteen oo dhibaato ah? Goormaa la xaliyey? Maxaase lagu xaliyey? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaba marka aynu fiirino generaalkan, dad badan waxay ku tuhmayaan khibrad, dad badan waxay leeyihiin Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa aada uga khibrad badan. Magacaabistiisa waxaa la aaminsan yahay in dowladda Turkiga ay kaalin weyn ku lahayd, ujeedada ay ka lahaydna la sheegay in ninkan howlo fara badan oo iyagu ay wataan inuu u qabto ay doonayaan, gaar ahaan xerada dayax gacmeedka oo culays badan Shabaab ay saareen in wax laga bedelo. Halka wararka qaar ay sheegayaan Generaal Odowa inuu diiday dhulalka ciidanka xoogga dalka inuu iibiyo, madaxweynaha Soomaaliya uu ku yiri: "Sumcadaradaas diyaar uma ihi, qof kuu sameeya hawshan keeso." Sidaasna generaalkan isaguna lagu keenay. Marka dhinac kasta markaan ka fiirino, generaalkan il gaara lagu eegi doonaa sida uu la falgalo ciidanka xoogga dalka, laakiin jardil xoogan ayaa dhowaan loogu geystay shirkadda Favori, islamarkaana arrintiisa meel xun ayay gaartay oo dacwadiisa meel xun ayay gaartay. Isaga ayaana dacwad ka ahaa shirkadda. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha wadanka oo aada u cakiran, muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, noole kulanta, amaano Allah. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Jimco wanaagsan.